Wanaagga iyo sharaftuna mar kastaba way fiican tahay. Dadku media way ku wada jiraan.
Walaashay, faraha ka qaad. Walaashay, faraha ka qaad. Walaashay, faraha ka qaad, ka qaad. Ha isugu tegin, ha isugu tegin, ha isugu tegin. Weliba adaa nin raga, ceebta adaa u harayo.
Nimcaan Hilaac oo u dulqaadan waayey maanta Soomaalida maanta. Boqoradda isteelka jaamacad bay ka qalin jebisay. Gabdhihii TikTok joogay jaamacadda ay ka qalin jebiyaan tolow waa noocee? Boqoradda isteelkasta jaamacaddee bay ka qalin jebisay? Malyuun Rooble walaasheed oo adkaysan weyday, gabar gobah oo sharaf leh oo qiimo badan weeye, way adkaysan weyday waxa ka socda baraha bulshada. Ya Ilaahu dadka iimaanka ku sug, wax kale aan oran karnaa ma jirto, xaaladdu waa adag tahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Bro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Marka koowaad soo dhawaada, kusoo dhawaada meelinka, like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam suu baneen ha hilmaamin. Waqti salaada idin tahayna soo tukada, yaanan idin mashquuline. Intaa kadib dhowr muuqaal ayaan inoo soo qaaday, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad allaynu mahad celinaynaa, mahad kadibna bal waxa aad iiga yaabiyey, bal muuqaalkan wax yar ila daawada.
Helaysaan wanaagga iyo sharaftuna mar kastaba way fiican tahay. Dadku media way ku wada jiraan, laakiin dhanka wanaagga loo isticmaalaa maaragtay, oo sharafta ku jirto oo diiniyan ay maaragtay ku wanaagsan tahay. Qofku wanaag buu usoo geli karaa, wanaag buu ku kala kacsan karaa, sharaf.
Hahay, qofkaas hadda aad aragteen iyo qofkan maxay kala yihiin?
Uma diidani, laakiin aniga hadday gabadhaa isoo maagto, inta live soo fuusho, aniga lifekeeda igu furto oo nolosheedii aniga ay iga dhigato, ma daynayo. Haddee ammaan iskiisa ammaan baan siinaya, afkayga laga maqli maayo hadalkayga. Hadda aan kula hadlayo, xalay markaan u jawaabayey oo meesha qolka Malyuun aan soo qabsanayay ugu jawaabayey, waxay igu socotay muddo cays hadba keligii soo duubaysa lifeka kafayga, maqaayadda kafayga markay fadhiisato anay igu furtaa lifeka. Shalay markay hooyaday iyo aabbahay cayday oo dhintay baan ka gurtay oon jawaab siiyey. Aniga hadday cayda xataa ma kala jecin, sababtoo waxaan hay waa isoga nin isku kalsoon bana. Ninkii ay shalay haddaan ahay biri waxa mataraa bishii ugu horreysay oon wada deganay ma iska kala ceeriso. 1 sano iyo 4 bilood bay guskayga leefaysee.
Hadda ka hor mid baa wuxuu maqlay reer miyi ah, reer baadiye, baadiye ka yimi oo aan weligii magaalo soo gelin baa wuxuu maqlay masaajid mikrafoon bannaan kaga xiran yahay. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Waa yaabay, weligii Nebi Maxamed maahaane ma maqlin nebi kale inuu jiraba. Waa reer baadiye acraabi. Aayad qur'aan ah, ma aha inaan caayayo reer baadiyaha, laakiin al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Macnaha dadka reer baadiyaha waa dadaan goobihii diinta iyo xalqadihii diinta lagu marsay aan joogin. Marka reer baadiye innagoo dhan baa asalkeena kasoo jeedna, laakiin macnaha sidaa daraaddeed reer baadiyuhu aqoon badan ma helaan. Marka wuxuu maqlay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Mid buu u yimi, wuxuu yidhi: "Wareedhe, ina adeerow, nebigii goormaa Ciise loo bedelay? Anigu Nebi Maxamed baan ku ogaa calayhi salaatu wasalaam. Haatan raggii Soomaaliyeed goormaysaa noqdeen?" Markaan arkay inay live kasta igu furayso, inay ma garanaysa, cajaa'ib min alcajaa'ib. Hadalkaas wuxuu noqday hadal iga yaabiyey oo aan aad maaragtay runtii uga xumaaday. Laakiin runtii bal walaasheen aynu daawano.
Walaashay, faraha ka qaad. Walaashay, faraha ka qaad. Walaashay, faraha ka qaad, ka qaad. Ha isugu tegin, ha isugu tegin, ha isugu tegin. Weliba adaa nin raga, ceebta adaa u harayo. How could you?
Gabadhii aad duubatay markay kuu dhalaysay aad rabtaa caawa inaad tiraa dhilla waa. Yaa kaa dhegaysanayo? Yaa kaa dhegaysanayo? Rag baad wacday oo la sheekaysatay. Yaa kaa dhegaysanaya? Ii sheeg saakay. Yaa kaa dhegaysanayo? Yaa kaa dhegaysanayo? 20 fucking 4 hours labadiina baraha ku jirteen. Adinkaa noo sheega waxaad tihiin. So now Malyuun sharmuuta ma oho. Waa qancin kartaa.
Oo ay wax ugu sheegayso Mukhtaar oo ay leedahay war nin ragaa tahay, waxani waa wax kuu oolaanaya, iyo oohinteeda. Intaasaa waxay tahay in wax lagu qaadan karo. Laakiin walaalayaalow, wax kala yidhaahda ma la waayo, cid kala qabata oo wax kala tidhaahda xataa ma la waayo. Cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib. Walaashay jaamacadda ay ka qalin jebisay, jaamacad bay walaashayn ka qalin jebisay, waa aragtaan. Gabdhihii social media ku jirayna waxay ka qalin jebiyeen. Qaar baa waxay ka qalin jebiyeen nico dha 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 ba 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 xagga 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 xagga. Ah, boqoradii barakeysnayd bay soo fiirisay. Markaan gabar wax ka sheegay bay tirahdaa war ka leexo. Laakiin dee qaarba waxbay ka qalin jebiyeen. Ma waxaan idhaahdo oo kale baan garanayaa. Alla afaxan, alla afaxan. Walaasheen jaamacad bay ka qalin jebisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Labiskeedii iyo adduunkeedii iyo maaragtay saas sideeta waaye, waa sharaf iyo qiimo. Laakiin gabdhaheenna kulligoodba waxaa laga rabaa inay saasoo kaleeto noqdaan oo iyagoo eeg. Maanta adduunkii wuxuu iska noqday koob yar oo lagu wada jiro, macnaha sixni yaroo la saaran yahay, sixni yaroo la saaran yahay. Adduunkii oo dhan waa noocaa. Adoo jooga Muqdisho baad jaamacad online ku dhiganaysa, Hindiya mid ku taal, Bakistan, Suudaan, ma fahmaysa, dadka Soomaaliya jooga, adduunka oo dhan meel kasta joog, online baa ku dhigan karta jaamacad allaale iyo jaamacadda adduunka, oo markaa danta iyo duruuftu ay ku saamixi karaan awooddeeda iyo tamarteeda aad leedahay. Cajaa'ib. Haddaa aragtaan marka iyadoo koofiye siita oo soti la aroosay, soti TikTok joogtay, waxba ha oran, online baa jira. Jaamacadihii subax walba lagu sii kalihi jiray, no, online. Hadhowna shahaadadaada waad la boodaysaa. Taa inay tahay, middaas inay tahay baan rajaynaya. Halkanna Nimcaan Hilaac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada Soomaaliyeed ina halka kula socon si weyn baa la islaamayaa meel kasta joogtaan. Waqtigay waayo waxay ii samaadaan. Baryahan iyo baryahan waxaan si adag ula socdaa aaladana TikTok. Xaalad adag baa ka taagan, iyadoo marka horeba dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaasha aaladani ay xaalad adag ku sugnaayeen, ayaa haddana wax loogu sii daray qabyaalad iyo kala qoqobiyo. Waxaan qofkii damiir laan qaadan karin. Ninka maanta isagoo qaxootiga qabiil wax ku raadinayay isaga dhibi.
Kuwa la yaab kale badan.
Laakiinse aan waxaa idinkula talin lahaa, shilinka aad ku bixinaysaan arrinkaas dad u baahan oo tabaalaysan baa jira, oo haddii aad maanta hal doolar u dirto idiin soo ducaynaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Male kaa dhalinyaro Soomaalida dhan baa laangaaba midana ugu liidata ninkii ku faanaya markaas arrinkaa isaga.
Dad baa waxay dhihi doonaan Soomaali buu caayay. No, cay maaha, cay maaha, cay maaha, laakiin wuxuu ka hadlayaa waa wax jira. Markii caalamka loo eego, kaamaradani hortaa ninka sameeyey adigu maxaad u tahay? Layrkan i hor yaalla ninka sameeyey adigu maxaad u tahay? Alwaaxan ma soo saartaa? Alwaaxan sariirtan iga dambaysa. Kan ma soo saartaa? Haraggan xataa wax kale iska daayay, sariirta aan ku jiifo haddii xataa Soomaalidu samayso, waa isu keenkeen meelo kale laga keenay. Dhiraynu leenahay maaha, wax soo saarkeenna maaha. Koolada inagu ma war koolada alwaaxda la marinayo maynu samayn karno. Inay Soomaali liidato maxaad ku diidaysaa marka?
Dunida inuu uga hooseysato maxaa lagu diidaya? Soomaali dunida waa uga hooseysa, wax la ogyahay wey. Ninkii ku yidhaahda waa sarreeyaa, buuf, waxba kama jiro. Adeer, okiyaale samay dheh. Haddaad bal wuxuun haddaad tahay, haddaad qof tahay jira sharaf iyo qiimo iyo balaayo iyo baad sheeganaysaa, soo maaha? Shaati ma samayn kartaa? Mikrofoonkan halkan igu xiran ma awoodaa inaad samaysid? Nuclear iyo qori iyo balaayo iyo baabuur iyo lagaama rabo, waxaasoo dhan ba lagaama rabo. War bal mikrofoonkan yarka oo halkan ka laalaada oo codka gudbinaya inaad arrintaa ma samayn kartaa? May. Waa maxay waxaad sheeganaysaa? Kuwaasaa aamusan, waxaa samaynaya baa aamusan oo afkooda biyo ugu jiraan oo akhlaaq dunida ku maraya. Marka Nimcaan Hilaac, qofka la yaabi doonow, xaaladdu saas maaha. Milyan Rooble iyo waxaan u soo noqonayaa Mukhtaar. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kala dhicisa oo wax kala tiraahda oo ay hadalkooda maqlaan, qof ama qofafyaal ay hadalkooda maqlaan oo Mukhtaar maqlo oo Milyuun maqasho, in Ilaahay siiyaan Ilaahay uga baryaynaa, idinkuna aamiin dhah. Wiil yar oo biyo ah weli oo isu dhaleen baa jirta, oo ay Milyuun u dhashay Mukhtaar. Maalin walba ceeb iyo ma garanaysaaye ciilkii inta ka batay buu wuxuu taagan yahay ma dhalin. Waa cajaa'ib. Iyaduna wax allaalay wixii afkeeda soo qabta oo gabari aysan ku hadli karin bay ku hadashaa. Isaguna wax aan nin ragi geyin buu ku hadlaa. Sharaf maaha, sharaf ma aha. Wax kale aan oran karaa ma jiro. Ilaahayow cid wax kala tiraahda oo kala dhicisa oo yidhaahda adna edab yeelo, adna edab yeelo, oo ay hadalkiisa maqlaan, Ilaahu dunida korkeeda keen. Social mediahii boosaneero noqday, boosaneero caadiya buu noqday. Markii aan la iscafinayn oo sharaf darro iyo ceeb saa loola taagan yahay, waa iska boosaneero. Intaasoo kunoo qof baa daawanaysa, cay iyo aflagaado iyo balaayo iyo jin. Aab baan la cafinayn, eedaan la cafinayn, adeer baan la cafinayn. Gabdhuhu inay xishoodaan oo Milyuun inay xishooto bay xaq u leedahay. Mukhtaarna inuu xishoodo oo sariigto oo isagaa ninahe u aamuso. War waxaa jooga ragga Soomaaliyeed kuwa habeen iyo maalin la xagxaganayo oo aamusan. Shib, ma isagaa la sheegayaa? Ma qof kalaa laga hadlaya? No, mabaa la ogaba, waa aamusan yahay. Ilmahaaga hooyadiis markay hadlaysan waa ka saxab jirtaa. Xayada Allah bixiya. Mukhtaar, xishood, xishood, xishood. Adaa nin ah ee xishood. Oo hadday raganimo jirto. Taasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabad.